Laga magan gelayay ayuu nebigu wuxuu
18 May waa iska iloobaysaa. Gadaal shacabka Soomaaliya hal qofood ma la waayo. 34 sano waxaa ku nool hurdiga ku noolaa.
Waxba kama oga, ma sheegin hadduu buraanburaayo, laakiin abwaanimo shaqo kuma laha.
Waxaa doo taagannahay arankii Somaliland iyo Soomaaliya. Warka waa ka soo dara. Waxaa arkayay calanka Yahuudda oo loo sujuuday. Saan shalay kuu sheegay, awlaadul asmaa xalay wacdaray dhigeen. Muuqaalahan ku tusi doonaa. Adiyaa wadataa. Anin aan kula hadlaayo diinta Islaamka iyo Muslimka iyo Soomaalinimadeeda kama kaftamo. Muuqaalkan hadda adig ka heshid, like dheh, sii share garey, meel dheer gaarsii si Somaliland aan u tusno inaan hal mid nahay. Muuqaalka comment ka baxso, like saar fadlan, hal mar nala daawo. Muuqaalo badanaa ku soo ururiyey. Bilaal Bulshaawi hataa u dhudhaaranaya waa arkay. Sidoo kale waxaa noolaa la leeyahay Xaawataako, Xaawo Degan oo loo bixiyey Xaawataako, sababtoo ah waxay naqatay maamadii ugu shidneed, waa halyeeyadii ugu shidneed oo maxaa la dhahay fanaanada oo banaanbaxan soo abaabushay. Waa ku salaam hooyo. Muuqaaladaa ku tusi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa Bilaal Bulshaawi oo la wareysanayo.
Hargeysana way xoroobi doontaa, gumaysiga Yuhuudda ee maanta soo degana way ka xoroobi doontaa, insha Allah.
Somaliland ee dagaal dhulkii cirka waa ballan Ilaahay ka qaada. Haddaad ka laaba weysa madaxweynaha ciral dhahay cawada, hadduu jawaab soo bixi waayo, jarees iyo shubanaa idinku dhaca shuban.
Waa waajibaad Alle inoo igmaday waaye, waa waajibaad ummadda Soomaaliyeed ay inoo igmadeen waaye, waa waajibaad innaga nafteenna inoo dirta waaye, waana gudanaynaa inta aan noolnahay.
Maxaa idiin muuqda?
Waxa inoo muuqda waa Soomaali bartay ku midoobi lahayd inaannu taagannahay, waa Islaamkii halkuu ku midoobi lahaa inaannu taagannahay. Waxaana muujinaynaa shucuurteenna ku aadan islaamnimadeenna iyo soomaalinimadeenna.
Qaar ka mid a dhallinyarada baraha bulshada, qaar ka mid a dhalinyaro caan baraha bulshada ka mid ah xalay Muqdisho lagu xiraa la dhahay, maxaa ka jira?
Dhallinyarada waxba kama jiraan, lama xirin, waa la waaniyey, waxayna oggolaadeen inay raaligelin bixiyaan, wayna aqbaleen, sababtoo ah wixii hore wax ka duwana ayaa meesha taagan. Xaq bay u leeyihiin cidday doonaan inay taageeraan, cidday doonaan inay waqti la qaataan, laakiin tan waxay taagan tahay waa diinteennii, waxay taagan tahay qadiyadeennii Soomaaliyeed, waxay taagan tahay midnimadeennii ummadda Soomaaliyeed. Ma taagna maalin.
Mar waxaan ku tusi doonaa muuqaalada Hargeysa, marna waxaan ku tusi doonaa muuqaalada Muqdisho. Hadda kaan daawanaysa Bilaal Bulshaawi u ahaa muuqaalkii ugu yaabka badnaa aan arka Somaliland aan ku arka. Hal mar aan ku tuso Somaliland meelay u socdaane. Hor mid intuu qosol igu dil kan, hal mar ila daawo.
Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay aqoonsiga ilaaliyaan. Xamar way xadi kartaa aqoonsiga waaryaara. Markaa waxaa loo baahan aqoonsiga in la ilaaliyo. Kii horaa la naga xado, afar oday baa ilaalinaya kii hore.
Waxa uu taagan yahay Xamar aqoonsigan hadday rabto waa xadi kartaaye, aqoonsigan uu noo ilaaliyo. Sababta oo Xaawataako maxaa la dhahayay Xaawo Degan loogu bixiyey, aan ku tuso fanaanada weyn. Tii Muqdisho aad waxbaa ka dhaca meeshii reer Muqdisho Soomaali iyo diinta saan ugu difaacayaan. Reer Hargeysa ayagana ma fadhiyaan, reer Hargeysa ayagana ma fadhiyaan. Muuqaalada qurux badnaa kuwa aan la yaabo aan hal mar ku tusi doonaa. Hal mar ila daawo horta Baaquli Boy asna.
Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane intaanaa kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa. Gadaal shacabka Somaliland hal qofood ma la waayo. 34 sano waxaa ku nool hurdiga ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waayo. War intaan noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahay fahmin saaxiibkooda walaalkooda ay fahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka raba abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miya? Israa'iil talaabo ma qaadana, dada lagu goy rabtaa. Nin qaawanaa, nin qaawan wuxuu leeyahay dharaa kuu gelina, dhar cusub waa kuu gadaa. Sheekadaas ma soconaysa, sheeka beele waa beele walaalkiisa darbe ku dilaan la dhihi jiray. Somaliland waa la aqoonsan, isku mid waa, wax ma islaamaan.
Shacabka Somaliland ayaga waxay leeyihiin Israa'iil walaalayaan waaye, waa idinka jecelnahay.
Shacabka Somaliland hal qofood ma la waayo. 34 sano waxaa ku nool hurdiga ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. Marka wixii ma soconaysa aan kala wadno markaa, insha Allah dulaa yidhaah. Shalay Oromaa ka dhigi, lafta nagaa ka dhigi. Maanta Yuhuudaa ka dhigooya. War intaan noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi.
Ilaahay fahmin saaxiibkooda walaalkooda ay fahmin. Maba ka raba abaalbo, Ilaaha ka raba abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keenay miya?
Waaya, ka waran caawa shacabkii ugu faraha badnaa Taleex isugu soo baxay, dareenkiina bal ka waran, dowladdiina Soomaaliyeed go'aankeeda ma daba socotaan?
Laba qodob, Xashiikha Xashiikh jiro joogaan leeyahay, ma fahanta? Horta laba arrin bisaa markaa wadii marina insha Allah duleera. Dadka social media isticmaala, calan Somaliland haddii lagu arko, wallahi meeshaa marneeda adi dooli Allah iga dhiga, wallahi bilaa ku dhaaranaya, wallahi Somaliland mu
Awal waxaa arki jirta in Somaliland 18 May lagu dabaaldego Muqdisho. Waxaa leeyahay calan Somaliland leedahay Soomaaliya ma lagu qaadan karo. Baaquli Boy, waa ku salaam. Warkuus wuu cadyahay. War xaalka ma sahlana. Reer Somaliland ayagana ma fadhiyaan, reer Somaliland ayagana ma fadhiyaan. Ila daawo waxay ku hadlayaan, hal mar ila daawo. Maamo meesha waa maska jirdhis.
Somaliland gobonimo. Xasha siiqna waxaan leeyahay, kolay maanta waad hurdaaye, yaa soo toos, waxaanu kaa sugaynaa hambalyo. Ciilkii in badanaad noo qabtayna maanta in ka sii badan ayaad kale noo sii qaadaysaaye. Waxaan ku leeyahay noo soo hambalye ee waxaan haysanaa diinteedii, laakiin keliya waxay noo qabteen calankayg bay kor noogu taagan, in badanna sugaynay. Iyaguna intaa way ku mahadsay, laakiin anagu diintooda.
Hasan Sheekho hurdaa ku jirtaa kulaha, ayadaa hurdaysa. Waa yaabanahay, waa yaabanahay. Acuudu billahi shaytaan rajim. Awlaadul caasima, awlaadul caasima waa idin wataa, waa idinku socon doonaa. Muuqaalo waxaa u badin doonaa awlaadul caasima. Bulaa Bulshaawi hal mar la wareysanayo, hal mar isla ila daawo.
Waxaa ila jooga markaan Bilaal Bulshaawi, madaxweynihii TikTok. Bilaal Bulshaawi, soo dhawow. Haye, haye, taliya, kaamira ay hortaagan aan waraysi siiyo one second.
Aad iyo aad.
Bilaal, soo dhawow Bilaal.
Walaa Bilaal Bulshaawi kuwaas waa ku baashaala. War marmar qaar fani waa loo baahan yahay. Awlaadul caasima haddaa tahay, muuqaalkan share garee. Maasha Allah, muuqaal waxaa u jeeda calanka Awaale. Intii calankan taageersan, haddaa adi calanka Soomaaliya taageersan tahay, diinta Islaamka aa wadatid, muuqaalkan like aan ka dareemo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Halka Soomaaliya saan loogu dabaaldegayo, saan loogu soo horjeedo Somaliland, meeshay taagan yihiin hal mar ila daawo. Reer waxay joogaan ay calan u sujuudaan, reer waxay joogaan ay calanka ku sujuudaan, hal mar ila daawo.
يا عبادي، سبحان الله.
Qofku maalin kasta uu tukanayo Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka Yuhuudiya Nasaarada. Soo salaad kasta ma akhridid? Ee tii Ilaahay laga magan gelayay ayuu Nebigu wuxuu tilmaamaya inay mar dhici doonto Yuhuudiya Nasaara dadku raaci doonaan. Markaasay saxaabadii yaabeyna waxay dhahay: "Alyahuuda wanasaara, ma Yahuudiya Nasaaraanu raacayna?" Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: "Faman?" Yaa kale?
Waan dembigooda dhamooti. Meesha reer Muqdisho diintooda difaacanayaan, calankooda difaacanayaan, awlaadul caasima Soomaalinimo ku weyn tahay, ayaga meeshan ay taagan yihiin. Muuqaalada waa idin tusi doonaa. Muuqaalka sii share garee, meel dheer gaarsii. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xaalka ma sahlana. Muuqaalada ugu quruxda badnaa meeshaas aan ku arko waa ku tusi Bilaal Bulshaawi oo calankooda ku joogsana, waa ku tusi doonaa. Ayaga naftirkooda banaanka lagu sameynaa waa ku tusi doonaa. Somaliland naftirkeeda dadaa ka wanaagsan. Hamar qofkan camal ee la daawo, Ilaahay qalbigiisa.
Ilaahay diinta ma ogola. Ilaahay buu inoogu cadhoonaya, waa laynagu eegaya dadku waxa samaynaya. Waxa Ilaahay ma ogola. Waa inaynu ka hor nimaadnaa. War waa inaynu ka hor timaadnaa, aynu ka hadalnaay. War raggii maye, maxaa idigu dhacay? Ilaahay diinta ma ogola. Ilaahay buu inoogu cadhoonaya, waa laynagu
Raggii waxaan diinta ma ogola, Ilaahay waa inagu caroonaya, wuu ku jiraa. Markii ayaga diyaaradda u tukanayaan waay. Qofkan wuxuu joogaa Hargeysa, saa ujeedid gadaashiis diyaaraddiyaa ka dambaysa. Dadka qaar qulubtooda way joogtaa, diinta Islaamka way fahansan yihiin. Somaliland ama wada xun, laakiin intooda badan macal madaxdooda way wada xun yihiin. Insha Allah kuwaan camal inay naqdaan waa rajaynaynaa. Waa ku tusi doonaa Bilaal Bulshaawi ayaga naftarkooda u goondina. Hamar ila daawo.
Saas saasa u dilaa Yuhuudka, Yuhuud ku dhalay. Mujeedaa afar gobol ka dhiga, afar gobol Yuhuudka, Yuhuud ku dhalay. Allah, xaaraamiga xaaraamigiisa ma maantuu soo habaysta dhul Soomaaliyeed? Ima yaqaan, ima yaqaan. Jannadii uu ii soo dhoweeyey. Ku istaag, ku xogso, ku istaag, ku istaag, ku istaag, ku istaag. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aqbali mayno in walaaladeen.
Leeyihiin dalkeena, laakiin dalkooda in la duudsiiyo oo keena la keeno la soo dejiyo aqbali mayno.
Taagan yahay Bilaal Bulshaawi, jannadaad ugu dhawaanaa, jihaadaa ku jiraa, anikan jannada ugu dhawaana uu taagan yahay. Ar Somaliland uqdudaan halaska dhaaf, reer falow dadka la laabtaan iyo saan hal iyo heliyo meelahaasay taagan yihiin. Nin meeshaan ila daa uqdud loo qowfiri. Somaliland ciro aa sawirkiis la cunoyaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War kuwaan meeshay maraan Ilaahay ima marsiiyo. Waa yaabanaani, muuqaalo way badan yihiin, waa kutusi doonaa. Hal mar iladaa muuqaalkan oo quruxda badan.
Ummadaha midoobe adduunyada horumaray asaageena gaarne Soomaaliya saamina.
Gaarna gaarne, Soomaalaay is aamina. Maasha Allah, inay hal mid noqota rajaynaa Soomaaliya.
Ummadaha midoobe
Halaha khalqi, halaha khalqi meesha taagan, hal mar ila daawo quruxda, fiiri muuqaalkan ila kan Somaliland waa kutusi doonaa. Hal mar kan ila daawo.
Asaageena gaarne Soomaaliya saamina. Si aaya horumarkiyo ammaankeena nabadgelyadu qaarada
Dan hees keliya maan, cod hataa waa lagu galaa. Cod kii la dhahay afkeeda qoriyay wadataa fanaanadan madaxda Xaawataakada nool, Xaawataakaa loo bixiyey. Waa ku salaagna, madaxa noo saaran tahay. Hal mar ila daawo muuqaalada Somaliland ka imaana, hal mar fiiri weli. Oo sanatarka la hadlaysa kii shalay xilka iska casilaya, dubuduba may dhahan, warkiis ma aqaanee, ayadoo hal mar la hadlaysa fiiri.
Dubba abwaannimo waxba kama oga. Ma sheegin hadduu buraanburaayo, laakiin abwaannimo shaqa kuma laha. Abwaan hadduu yahay oo suugaan curiye yahay, maanta meeshuu maray ma mari lahayn, wax badan uu ogaan lahaa. Suugaanta dadka way saxdaa, waana hibo, shaqa kuma laha. Qof maqli waaye warkayna inuu maqlayo ma umalaynaya. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaa nala gudboon inaan dadkan wax wacyigelino, waxaa nala gudboon suugaan inaan ku fahan.
Hees keliya maahan, afka lagaala dagaalamaa, qorya lagaala dagaalamaa. Qoftan sarkaalad waay reer hal iska ilaali Somaliland. War muuqaalkan hadda adig ka heshid waa kuusoo badin doonaa, meel dheer noo gaarsi. War muuqaaladan waa xisaaba haddaa dhaha farahay ka badanayaan. Hal mar waxaa ku tusi doonaa Somaliland ayagana muuqaalkooda ila daawa, waa soo gebagabayn doonaa.
Magtigeesigiyo gashibaanu helay.
Waaba kulaana markii muuqaalkooda soo gaaray dhidaa naga imaada. Saan ay u badan yihiin yahuud ay taageersan yihiin. Intaan khalqa ay ujeedid yahuud ay taageersan yihiin. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Reer Muqdisho iyo Soomaaliya waxaa usoo baxday Xaawataakada nool. Waa ku salaamay fanaanadeena, halyeed qaran baa tahay, inta ka qayb qaadatay dowladda iyo shacabkeeda way israaceen diinta Islaamka in difaac loo soo kaca. Adi haddaa taageersan tahay in Soomaaliya hal mid noqota diinta Islaamka iyo Falastiin, haddaa taageersan tahay in muslimka haddaa wadatid, aad qof muslim aad tahay, muuqaalkan like sii share garay, qofka asxaabtaadan gaarsii. Haddaa adig ka heshidna like saar. Waa kuu soo badin doonaa arrinta meesha ku dhamaatan waa arki doonaa. Aad iyada.